Hadhaaga ciidamadii Abiye ee ku sugnaa xarunta Dabra Birhaan ayay ilo xogogaal ah noo xaqiijiyeen inay magaalada iskaga baxeen kadib madaafiic culus oo baryahanba ay ciidamada Tigreega iyo Oromadu ku garaacayeen fadhiisimada gaarka ah ee ciidamada Abiye ku lahaayeen koonayaasha magaalada. Waxaana loo badinayaa inay isbahaysiga ciidamada Tigreega iyo Oromadu saacadaha soo socda ka dhex dhaantayn doonaan gudaha magaalada Dabra Birhaan. Dhanka kale, ciidamada Suudaan ayaa la sheegayaa inay madaafiic culculus ku garaacayaan goobo ka mid ah gobolka Alfashaqo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya, sida ay warbaahinta dalka Suudaan tabisay. Daryanka madaafiicda culus ee ciidamada Suudaan adeegsanayaan ayaa lagu soo waramayaa in laga maqlayo deegaanada ka agdhow xuduudda labada dal. Weeraradan dhanka Suudaan kaga imanaya Itoobiya ayaana la sheegayaa inay sabab u yihiin weeraro ay ciidamada Itoobiya oo garabsanaya kuwa Eritrea dhowaantan ku qaadeen ciidamada Suudaan oo ay ciidamo badan kaga laayeen, iyo Suudaan oo kadib sheegtay inay aarsan doonto. Waxaana gaar ahaan weeraradan maanta loo sababeynayaa kadib booqashadii uu taliyaha guud ee ciidamada Suudaan ku yimid xuduudda labada dal oo uu awaamir ku bixiyey inay ciidamada Suudaan isticmaalaan awoodooda oo ay gudaha usii galaan Itoobiya una soo aaraan ciidamadoodii la laayay, iyo inay socdaan ilaa inta ay ka qabanayaan gobolka uu biyo xidheenka weyn ee Abay ku yaallo. Xaaladan ayaa u eg mid cirka kusii toli doonta amni daradii iyo colaadihii gudaha Itoobiya ka jiray, lana saadaalinayaa inuu kala yaac ka dhici doono haddii aysan Suudaan joojinin weerarada iyo hore u socoshada ka dhanka Itoobiya. Ciidanka xoreynta Oromaduna wuxuu sheegay inay ugu yaraan 27 degmo oo ku taala koonfurta deegaanka Oromada qabsadeen bishii ugu dambeysay, halka ciidamada difaaca Tigreeguna xaqiijiyeen inay nolosha kusoo qabqabteen qayb ka mid ah ciidankii uu Aabihii maalinka dhoweyd ku booqday deegaanka Canfarta. Ugu dambeynna, waxaa lala yahay oo meel uu jaan iyo cidhib dhigay la raadinayaa Baaje Dhabale, Master Photoshop, loona badinayaa inuu baxsaday, iyadoo ilo xoggaalihina sheegayaan inuu xataa joojiyey dhismihii weynaa ee dabaqa uu ka dhisayey miisaaniyaddii halka bilyan ahayd ee Aabihii ku abaalmariyey kadib qabashadii magaalada Maqale. Kooxdii BB ayaa hadda u eg kuwo tabari u run sheegtay oo goordhow dhabarka wada jeedin doona, nin walibana u dhaqaaqi doona meesha naftu ay ku badbaadi uu isleeyahay ka hor inta aysan ciidamada Tigreega iyo Oromadu ku howlgelin khariirada cusub ee ay dagaalka u jeexdeen. Xogo isa soo tarayana waxay sheegayaan in Abiyi hadda uun xaqiiqsaday inuusan sidan marnaba dagaalka kusii wadi karin oo isdhariijintan uusan kusii jiri doonin, haatanna u muuqdo inuu runta wajihi doono.